Bulshada ku dhaqan kaamka barakacayaasha bariga magaalada Caynaba ee Kaam Barwaaqo ayaa maanta sameeyey olole nadaafadeed ay kor ugu qaadayaan bilicda kaamkaasi. Kaamkan oo ay degan yihiin barakacayaasha ugu badan ee gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba ololaha nadaafadeed ka hadlay qaar ka mid a hooyooyinka iyagu sameeyey ololaha nadaafadeed.
Halkan waxaanu ka gurnay qashin aad iyo aad u fara badan, annagoo ah Kaam Barwaaqo kuna hawshaysnayn, waana dhulkayagii aanu deganayn inaan uu nasaarayay xilkiisu inaanu si fiican aanu uga shaqayno, inaanu nadaafadiisa ilaalino.
Baahida kaamka ka jirta waa biyo la'aan iyo, maxaan ku dhahday, baad la'aanba way ka cabanayaan. Ilaahay baa baahida tire eh. Markaa waxaanu doonaynaa cid kastoo ay qusayso inay biyaha, siiba biyaha, haddii Ilaahay ka dhigo, laga soo, maxaan ku dhahdaayey, gaadho.
Kaamka bariga Kaam Barwaaqo waxaanu, maxay ahayday, shaqaynaynay muddo aad u fara badan. Haddii aanu shaqaynaynayna annagu dee annaga, maxay ahayday, iskaa waxu qabsa ayaanu ku shaqaynaynay. Maxay ahayday, dhulkayagii iyo dantayadiina dee waanu qabsanay oo waanu xariiraynay.
Maxay tale Kaam Barwaaqa, kaamka bariga, kaam wan ah, waxaanu ka codsanaynaa, maxay tale, iyadoo qalabkii, kariyoonayaashii, fargeetooyinkii, majarafadii, qalabkao dhan baa naga yar.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Ileeye ayaa bulshada ku dhaqan kaamka bariga Caynaba ku bogaadiyey ololaha nadaafadeed ay kor ugu qaadayaan nadaafadda iyo bilicda kaamkaasi.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa kaamka kaam Barwaaqo sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay uga shaqaynayaan nadaafadda, ee ay iyagu iskoo isku xisaaran, iyagoo aan haysan qalab oo ay qoryaha dhaadheer ku gurayaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha, maxay ahayd, ka shaqeeya nadaafadda ka shaqeeya inay qalab u keenaan ay ku guraan qashinkaas oo ay kaga shaqeeyaan, sida majarfado, koryoomo iyo, maxay ahayto, fargeetooyin.
Maanta oo ay tahay yoomkii Khamiista ahayd ee joogtada ahayd ee laga shaqayn jiray nadaafadda, run ahaantii waxaan ku taageerayaa dadka shacabka ee isxil saaray ee kaamamkan oo runtii ahaa meela ku dhow meela qashka aad iyo aad dhibaato ay ugu hayso, oo maanta runtii waxa weeyaan iyo beryahanba aad iyo aad uga shaqaynayay. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa sida muwaadinnimada leh ee dadnimada ku jirto ee ay isugu xil saareen inay waddankooda iyo nadaafadda ka shaqeeyaan deegaankooda iyo meelaha ay degan yihiin. Waxaan kale oo jirta, sida aad aragtaan ama indhihiina ku aragtaanba, dowladda hoose aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Markasta waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan maarata nadaafadda dadka iyo caafimaadka iyo waxyaabaha maarata bulshada dhexdeeda dhibaatada u keeni kara oo ay dowladda hoosena u xilsaaran tahay. Marka waxaan baaq u jeedinaa adag run ahaantii bulshaweynta degmada Caynabo, xaafadaha iyo dadka meheradaha leh inay markasta ka dadaalaan sida nadaafadda loo daryeeli lahaa oo maarata loo ilaalin lahaa. Nadaafadduna waxa weeyaan dee waa caafimaadkii ummadda, waa caafimaadkii dadka. Waxaan kaloo ugu baqayaa run ahaantii waxa weeyaan bulshada ganacsatada ah ee hantida leh, ee sida guryaha, beeraha, berkadaha iyo ganacsiga intaba, iyagana maadaama sanadkii lagu jiro bilowgiisii, cashuurtiina uruuriskiina lagu jiro, waxaan ka codsannaa runtii inay u dhaganuglaadaan oo iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee shaqaalaha marka ay u yimaadaan, iyadoo aan ciidan loo doonin oo la reexriixin oo lagu noqnoqon, inay ku dadaalaan maaragtay inay cashuurta iska bixiyaan, sababtoo ah cashuurta waa dowladnimada iyo nolosheenna weyn.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.